Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo markaani isku dhiibayso aviationka Soomaaliya. Maxaa markaani kusoo kordhay Somaliland? Maxay isku dhiibayaan? Maxaana markaani qasab ay ku tahay in dadkooda ayaga u naxayo ee daafaha adduunka ku kala xaniban in ay markaani Somaliland ay hoos tagto aviationka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho? Xog baa inaga haynaa, daawadayaal. Sidoo kaleeto siyaasiyiin waaweyn ee kasoo jeeda Somaliland ayaa markaani iyaga afka qaylada dartay oo markaani diidan go-aan ka soo baxay carliga iyo Somaliland. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a warqad oo maanta Ciro oo ka diray xafiiskiisa ayaa dib loogu soo celiyey. Yo u dira warqadaasi Ciro? Sababta loo soo celiyena waa maxay? Maxayna tahay go-aanka waqti xaadirkani hor yaallo Ciro inuu ka qaato dalkaasi warqadda markaani kusoo celiyey? Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a markaani Puntland ayaa shaati kala gashanayso, indhaha caalamka ayaa kusoo jeedo, waxaana loo arkaa Puntland inay noqonayso markaani burcadbadeedka bari laga aasaasay. Iyay tahay cidda ka aasaasayso? Sababta markaani ay u noqonaysana waa maxay? Dowladda Soomaaliyana maxay indhaha uga qabsanaysaa Saciid Cabdulaahi Deni? Qodobadaasi qodobo kale waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raali ka noqdo. Aniga Abdiraxmaan ayaa inala socodsiin doone. U diyaar galooba, saaxiib yaal, dhegeystayaal, ayagoo faahfaahsan. Ha ilaabin inaad nagu soo biirto oo qeyb ka noqoto saaxiibada 30,000 nala gaarayo. Hana ilaabin inaad sii share garayso, like-na saarto xilli kasta uu kusoo gaaro wararkeena. Haddii aan ku bilowno, Somaliland ayaa markaani aviationka Soomaaliya isku soo dhiibtay, iyada oo markaani e visa ay ku qasban tahay horaantii, laakiin ay diideen laba shirkadood ee Ethiopian Airline iyo Dubai Airline. Sidoo kaleeto Fly Dubai ayaa gebi ahaanba shalayto markii loo diray warqad ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya aviationkeeda, waxaa lagu qasbay inaysan caga dhulka soo dhigin airportka Aadan Cabdulle Cismaan, sidoo kaleetona hawada Soomaaliya idil inaysan soo gelin. Amar waa qaadasho. Warqadii isla markiiba waa kasoo jawaabeen, waxa ayna ballan qaadeen inaysan mar kale soo qaadi doonin e visa la-aan dadka soo galayo Soomaaliya, ama ha kasoo degaano Cigaal International ama ha kasoo degaano Aadan Cadde Airport. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dhaqangeliyey shuruucda e visa ee markaani dalka lagu soo galayo. Markaana waxaa la arkayaa in laga adkaaday maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa iskugu yeeray xisbiyadiisa kala duwan, sidoo kaleeto oday dhaqameedada, sidoo kaleetana iskugu yeeray siyaasiyiinta unduruso dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo diblomaasiyiin aada u tiro badan. Xafiiska Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa lasoo warinayaa saacadani inuu yahay mid jaam ah oo warbaahinta loo diiday inay gudaha u galaan si u tabiyaan dhacdada halkaasi ka dhaceyso. Hase yeeshee warar hordhaca oo aan helayna waxa ay sheegayaan Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanbo in uu hoosta ka xariiqay e visa in la qaato, qasabna ay tahay waqti xaadirkani dadka magaalooyinka kala duwan jooga ee eheladooda, saaxiibadooda doonaya inay Hargeysa imaadaan inaanan loo xujooynin qarannimada Hargeysa ama damaca ee Hargeysa ay doonayaan ama maamulka Somaliland ay doonayaan in ay markaani ay u ambabaxaan. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Cire ayaa la weydiiyey su-aashaasi, waxa uuna ku jawaabay: ma jirto Somaliland qof nooga mudan dadka dibadda nooga xayiran, laakiin waqti xaadirkani e visa waa ku qasbannahay oo wax walibaba Soomaaliya ayaa markaani xakumaysa aviationada ama hawada idil. Hal mar ayaa hawada laga xiri karaa carliga iyo Somaliland ama Cigaal International Airport. Hase yeeshee dadka maanta diblomaasiyiinta ah ee la hadlay ama la shiray Cabdiraxmaan Ciro ayaa lasoo warinaya inay yihiin xukuumaddii horeete ee tagtay ee Muuse Biixi dad ka tirsan oo markaani dalka dib ugu soo laabtay, iyaga oo kasoo degay Jabuuti, qaar kamidana kasoo degay Addis Ababa, sidaasna ay kusoo galeen Somaliland ayaga oo aanan wax visa ah aanan soo jaranin oo e visa la yidhaah. Hase yeeshee xitaa waxaa markaani la mamnuuci doonaa in dadka kasoo degayo ee ajaaniibta ah garoonka ee lagu magacaabo Cigaal International Airport in ay magaalada Muqdisho imaan doonaan. Wax alla waxay u socdaana la ogaan doono, kadib ayay u gudbi doonaan meel alla meesha ay ka doonayaan gobolada kaleete ee markaasi ay ku socdaan. Dhacdadani ayaa Cabdiraxmaan Ciro dhowr jeer la weydiiyey. Maanta waxa uuna go-aankiisa kama dambaysta u noqday in laga adkaaday, fashilmeen gebi ahaanna markaani isku dhiibayaan Dowladda federaalka ee Soomaaliya si kastaba ha ku noqotee in markaani ay xal uu noqonayo in e visa la isticmaalo. Faysal Cali Waraabe ayaa maanta bartiisa Facebook wuxuu kusoo qoray in ay Somaliland gebi ahaan ee markaani Soomaaliya isku dhiibtay, nana laga adkaaday. Sidoo kaleeto wasiirka duulista iyo hawada Somaliland ayaa markaani isagana waxa uu sheegay in gacmihiisa aysan waxba ku jirin, markaana ay tahay in la hoos tago Soomaaliya aviationkeeda, waana la adkeeyey oo Fly Dubai iyo Ethiopian Airline labadaba waxaa loo sheegay inaysan kasoo degi karin garoonka Cigaal International Airport. Xaalka Somaliland halkaasi ayuu jiq ku noqday, waxaana lasoo warinayaa waqti xaadirkani inaysan suurtagal noqon karin Somaliland inay dib mar kale e visa ay uga hadasho. Wixii kusoo siyaada waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Haddii aan u gudubna dhanka kaleetana, Dani ayaa lagu eedeynayaa inuu burcadbadeednimo markaani isku bedelayo oo markaani oo ka ganacsanayo hubka saraakiisha iyo sidoo kaleeto kala dhoofinta dadyooga markaani ajaaniibta ah ee lagu soo qulqulinayo Puntland ee lagu abuurayo. Hase yeeshee Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markaani qayladhaan xoogan ka muujinayo brobagandada loo marsiinayo majaladaha waaweyn ee markaani laga qorayo in dagaalka ka socda Suudaan uu qeyb ka yahay asaga hurintiisa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa kumanaan askari oo laga soo dejiyey dekada Boosaaso. Sidoo kaleetana waxaa la sheegayaa kumanaan gaadiid ah oo laga soo dejiyey dekada Boosaaso. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa garoonka ku yaalo Boosaaso qudhiisa waxaa laga soo dejinayaa diyaarado aada u tiro badan oo hub iyo gaadiid intaba wada. Markii la weydiiyey waxa uu sheegay in ay dowladda Puntland ay leedahay inay og tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sliibka markii la arkayna waxaa la sheegay inay Imaaraadka halkaasi ay isticmaalayso garoonka Boosaaso. Sidoo kaleetana caasimada maamulka Puntland ee markaani ay ku shaqaysana cabasho culus laga soo jeedinayo oo Saciid Cabdulaahi Deni lagu soo warinayo in gebi ahaanba askar badan oo ka dhigay hubka, sidoo kaleetana shaqo joojin uu ku sameeyey, isaga oo samaystay ciidamo daraawiisha oo aada u tiro badan oo ilaa iyo 10,000 oo askari gaarayo. Hase yeeshee markaani waxaa lasoo warinayaa gebi ahaana caasimada Garowe ayaa waxaa lasoo warinayaa in markaani ay u muuqato mid xaalad adag ay markaani gacmaha lasii galayso, walow lasoo sheegayo in beelaha dega halkaasi ay doonayaan inay Saciid Cabdulaahi Deni ee dagaal culus ay ku qaadaan. Hase yeeshee Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markaani doonayo in uu isticmaalo wejigiisa saddexaad oo ah in la baabi'iyo dadka reer Puntland ama Garawe degan. Boosaaso horaantii ayaa dagaalo beeleedyo oo qabiil ahaan u qabiilaysan ayuu asaga markuu joogay uu kasoo abuuray, laakiin markaani Garawe ayaa waxaa loo arkayaa in ay tahay caasimadii ay ku shaqeynaysay Boosaaso. Laakiin markaani waxaa la eegayaa shacabka Boosaaso sida ay markaani ka yeeli doonaan marxaladaha aada u kala duwan ee markaani suurtagal aana noqonaynin in laga yeelo Saciid Cabdulaahi Deni. Wixii kusoo siyaadana waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Haddii aan u gudagalno dhanka kaleetana, madaxweynaha Somaliland ayaa warqad waxa uu u diray Etoobiya, taasi uu ka codsanayo in dadyowga e visa markaani lagu xujeynayo in garoonka Etoobiya laga soo dejiya. Hase yeeshee waxaa laga diiday gebi ahaanba in warqadaasi laga aqbalo. Sidoo kaleetana aad buu u carooday maanta Ciro, waxaana laga muuqday wejigiisa mid laga dheehan karo caro aada u xoogan markii laga diiday warqadaasi in laga aqbalo oo Abiy Axmed ee warqadaasi ku socotay. Hase yeeshee garoonka Etoobiya ayaa waxaa lasoo warinayaa waqti xaadirkani, hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa garoonka Etoobiya in markaani aysan suurtagal noqonaynin in ay Somaliland ay isticmaasho, muwaadiniinteedana halkaasi laga soo dejiyo. Sidoo kaleetana Abiy Axmed ayaa runta u sheegay oo waxa uu markaani kala doortay Ethiopian Airline in ay ka degto maalintiiba laba jeer Hargeysa, sidoo kaleetana Muqdisho ay 3 ilaa 4 jeer maalintii ay ka degto. Sidaasi darteedna waxa uu sheegay in aysan suurtagal noqonaynin in waqti xaadirkani ay dadka reer Somaliland halkaasi ay kasoo degaan e visa ayagoo ka cararayo. Kadib warqadaasi markii laga soo diiday, waxaa markaasi suurtagal u noqotay in uu markaasi Oo gebi ahaanba uu hoosta ka xariiqo in aanan suurtagal noqonaynin e-visa la-aan in ay dadka reer Somaliland lasoo daabulo oo la keeno. Bal daawada dhegeysta, adiga qudhaada haddii aad tahay qof reer Somaliland ah, miyay ku qasban yihiin dadka reer Somaliland waqti xaadirkani in ay e-visa ay qaataan ay ku soo galaan Soomaaliya, ama waqti xaadirkani e-visa inay kasoo horjeestaan oo ay meel ay ka istaagaan ilaa iyo xaalka uu dhinac oo u jarjeersanayo? Bal qeybta hoose ee faallada nagula wadaaga, saaxiibayaal, commentigaada adigoo muuqaalka sii share garaynaysid, like-na saaraysid. Xaaladda Somaliland kasoo cusboonaatay, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo go-aan ka qaadatay labada diyaaradood ee Fly Dubai iyo sidoo kaleeto Ethiopian Airline, sidoo kaleeto Dani oo lagu sheegay in uu yahay burcadbadeedka ugu halista badan Soomaaliya oo markaani la doonayo in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax ka qabato. Intaan ka gaari doono qodobadii a kor kusoo maqasheen, waxaa inaga tegeynaa sidaa iyo amaano Allah.